Maya saaxiib, aniga waxaa aaminsanahay in laga kaaftoomayo bacda sideeda dhanba.
Laakiin wax weyn noo tartaa, waa ku adeegnaa Soomaaliya. Marka maadaama la wala joojinaya, waxaa loogu baahan dowladda inay xal kale keento oo looga kaaftoomo bacaha.
Waa arrin wallaahi aad iyo aad u wanaagsan, dowladdana arrinkaas waa ku bogaadin lahaaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wixii ka dambeeya bisha Oktoobar ee nagu soo food leh ay guud ahaan dalka ka mamnuucday isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo ee bacmadooda iyo bac khafiifta iyo bacaha kale ee la midka ah, iyadoona sheegtay in bacahaasi ay deegaanka dhibaato ku yihiin iyo sidoo kale xoolaha, iyagoona dhaawac weyn u geysta bilicda deegaanka. Dowladda ayaa sheegtay in qofkii lagu qabto isticmaalka amaba ka ganacsiga bacaha noocaasi ah uu ku mutaysan doono ciqaab adag oo ay ka mid yihiin xabsi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan wax aragtidooda ka weydiinay arrintaasi iyo tallaabada ay qaaday dowladda ayaa sheegay in ay muddo naawilayeen in dowladda Soomaaliya ay qaato tilaabo caynkaasa, iyagoona sheegay in markaasi loo baahan yahay in bacahani deegaanka laga qabto.
Soo dhaweynaynaa saaxiib macaani, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dowladdu. Bacda dhibaato weyn ayay dalka ku haysaa. Waxaa waaye xoolihii iyo waddanka dhib weyn ayay u geysatay, qashin fara badan. Waa soo dhaweynaynaa dowladda inay naga mamnuucdo bacda nooc walbay tahay. Maya saaxiib, aniga waxaa aaminsanahay in laga kaaftoomayo. Waxaa waaye bacda sideeda dhanba waa bun haddii la waayo beddelkiisa la helaa saaxiib. Bacda wixii bedeli lahay aa la helaa haddii bacdii la waayo.
Tilaabadan deegaanka maxay ka qaban kartaa? Qashinka badan ma yareyn kartaa isleda?
Wax badanay u qaban kartaa deegaanka iyo dalka, waxyaabo badanay u qaban kartaa. Qashinkii yaa yaraanaya, xoolihii dhibanaya yaraanaya, waxyaabo fara badanay noo qaban kartaa.
Bilicda dhankeeda?
Bilicda dhankeeda aad iyo aad ay u wanaagsanaan doontaa haddii bacda iyo qashinka laga mamnuuco magaalada. Dowladdana way mahadsan tahay.
Wallaahi waa sax, deegaanka dhibaato ku tahay sida xoolaha oo kale, laakiin wax weyn noo tartaa, waa ku adeegnaa Soomaaliya. Marka maadaama la wala joojinaya, waxaa loogu baahan dowladda inay xal kale keento oo looga kaaftoomo bacaha.
Waa gartay.
Way yaraanaysaa 100%. Sidoo kale hawada nadiif ay noqonaysaa, xoolahana way wanaagsanaanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo adeeg kale oo la mid ah bacaha, laakiin aan keenayn dhibaato, oo looga kaaftoomo bacaha.
Waa gartay.
Wallaahi waa kulley baraarujin waaye, wax weyn maana xabsiga waa un maaragtay maalmo kooban waaye, laakiin in laga foojignaado waaye oo maaragtay laga kaaftoomo. Dowladdana waa inay xal kale keento waaye oo loogu maarmo bacaha. Waana laga hortagi karaa bacaha. Waxaa loo baahan yahay inay dowladda xaliso arrintaas si loo
Wallaahi arrinkaas waa arrin soo dhoweyn mudan. Anna waxaan dhihi lahaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah bacda waxay leedahay saameyn aad u weyn. Waxay ku leedahay dhanka deegaanka marka laga eego, oo geedihii ayaa waxay ku ridaysaa macnaha waxa loo yaqaano nabaad guur, sababtoo ah geedaha haddii bacaha ay ku dhagaan ama dhulka marar qaar lagu aaso, waxaa laga yaabaa in eriyada lagu aaso oo dhan xitaa geeda ay ka soo bixi waayaan. Sidaas si la mid ah waxay saameyn ku yeelanaysaa xoolaha aan dhaqanno. Soomaalidana waxay caan ku tahay markaa xoolaha la dhaqdo, xoolaha bacayaha sidaa ognahay way cunaan. Haddii neefku uu bacd cunane, saameyn ay ku yeelanaysaa oo calooshii bagga way ka fariisanaysaa. Marka waa arrin wallaahi aad iyo aad u wanaagsan. Dowladdana arrinkaas waa ku bogaadin lahaaba inay dadkii qofkii sameeyane in markaa ciqaabaadka iyo wixii ka dhasha markaas sax loogu fuliyo, hadduu xabsi marayo iyo haddii kolley waxaa waye dowladda amaray soo saartay. Iyada waa dowlad, markastana qofka waxaa waaye dowladdiisa wixii ay samaynayso waxaa waaye waxa si u wanaagsan waa. Maya, waa sidaa, waa lagu qasban yahayba. Waxbaan joojinayaa, wax kaloo lagu bedelana ma hayo, wax soconaya ma ahan. Hadda tusaale ahaan haddii aad tagtid dukaamanka ama meelaha supermarketska hadda la furay, mid kastaba wuxuu wataa waxaan bac ahayn oo like sida tuul oo kale ah oo lagu rito alaabta, saas oo lagu qaata, ma fahan? Marka bacda hadda xayaadoo kale way leedahay kaas, isla sidaas si lamid ah bacdana way leedahay. Marka bacdoo kale haddii laga joojiyo oo ay isticmaasho mid magaceeda uu ku qoran yahay oo kambaniga magaciisa ama ganacsigaas magaciisuna ku qoran yahay, oona ka duwan oo ka miisaan culus oo xoolahan aysan cunaynin waa jira.
Maxamuud Siciid Axmed, 5 Somali TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.